Haye, Somalilander ya iyo calaysay lamse khadkaa ka xun. Way aragtee Somalilanderkana runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa oo aan isagana leeyahay ahlan wa sahlan. Laakiin xaaladii guud ee dalka waa fahanteen baan u malaynaya, dhinac walba waan idinka taabto. Xaaladii buurta iyadu waxay ahayd waqti iyo time, ajandaheedi iyo philosophygeediina was mission accomplish bilxaqiiqa. Xaaladda 2024 iyo arrimaha doorashooyinka iyadana waa mission accomplish, inaan doorasho ururo dhacaynin dalkan, muttafaqun caleyhi, xadiis laysku waafaqay weeye oo kasoo horeysato isasaarka ee saddexda xisbi loo saaxayo. Wixii la qalindaaro ee Somaliland baba laga noqon karaayo, ninka meesha fadhiya odhan karaa Soomaaliya ku biiraya, heshiisadanu ka bixi karaa, waxaba u burburin karaayo. Inta soo hadhay wuxuu odhan karaa calaadaan gelinaya, ama laga yeela ama laga diido. Eeg, qofku wuxuu doonu samayn karaa. Xaaladahaasi waa symptoms, waqtigeeda iyo maalinteeda la daweeyaa. Laakiin muslimiintu waa intii ay shuruudda ku wada galeen. Sababtaasuu Ilaahay leeyahay shuruuda dhexdiina samaysta, muttafaqun caleyh, la isku waafaqay. Haddoo maqlaysaan, almuslimuuna calaa shuruudihim. Inagu shuruudaha iyo qodobadaa sideeda ayaynu ku liqaynaa, sida aynu wada ogsoonahay. Beelweynta Garxajis ajandaheennuna wuxuu ahaa urura diid ee maynaan ahayn. Haddaa maqlaysaan, gardiid, dastuur diid. Waa maqlaysaan, wax kastoo aynu ku kacnaana maaha xal, maaha xul baan ujeedaa aynu xulanno aynu jecelnahay, waa xal. Markuu dastuur shaqayn waayo in wax ka duwan shaqeeyaan waa waana waajib.
5, 2, 6, 3, 6, 1.
Taana soo caadi maynaan fahmin. Wixii waajiba waa garanaysaa oo si wacan baynu wada garanayna wixii waajiba. Salaamu calaykum. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada. Khadka ka yara culus waa waddankaan joogno. Markaan raalli ka noqda, markaad Africa iska meeraysanayso, runtii dee khadku waa kula meeraysanaya meelaha qaarkood. Wadamada qaarkoodna dee khadku si wanaagsan buu inoogu shaqeeyaa oo toos ah. Meelaha qaarkoodna waynala meeraystaa. Waxaana rajaynayaa heni magaalada London marka ay naga soo dhammaadaan in stuudioheni magaalada London aynu si toosa u tegi doono oo aynu dee hawlaheena halkaa ka fishan doono marka uu networkeenu. Laakiin inta badan networkeenu si toos u shaqaynaya oo dee waynu ka faa'iidaysan jirnay. Lakin waxa laga yaaba iminka oo kale inaanu saddex afar meelood qaadin oo aanu u hagaagin. Ilaahay waxaan uga baryayaa intii suuqyadu ay ka gubteen, regardless ciddu doonaba ha noqdee, in Ilaahay subxaana wa tacaala cawad barakaysan u siiyo arsaaqadooda, maalkooda iyo hantidoodaba wax barakaysan Allah subxaana wa tacaala ugu bedelo. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa dadka danyarta ah ee noloshu ay ku adkaatay xaaladaha jira awgood in Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana arsaaqada u waasiciyo, uuna ka arsaaqo min kayru laa yaxtasib, meel aan xisaab lahayn oo aan jaha lahayn oo waxa weeye dariiqooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku bixiyo ee khayrka qaboo dhan in Allah subxaanahu wa tacaala u soo mariyo oo uu dariiqooyin fara badan runtii u mariyo. Waa dadka runtii aadka ii damqaa, danyarta saaxiib baanu nahay. Xaaladda ay ku nooshahay hooyada muqumadleydi baan garanayaa oo nin suuqyada lasoo shaqayn jiray baan ahaa, hadday tahay mucaawinimo. Xaaladda inanka yara kaaniyoorka sita iyo kadigta ku sita uu ku nool yahay baan garanayaa. Xaaladda waxaan garanayaa hooyada lixda carruura ka korinaysa kaaniyoor muusa ayaan garanayaa. Aabbaha xabxablaha ah ee maantao dhan laba midhoo xabxaba ku jarjaraya suuqaan garanayaa. Ka kitaabka iyo tusbaxa yar 4000 ee shilin saaranaya tusbaxa ee afar tusbaxoo laga iibsadaa 8000 oo shilin suuqa la fadhiya, cadceedda la fadhiyaan garanaya xaaladiisa. Waxaan garanayaa hooyada kamisarada iyo khudradda yaryar iyo basasha la fadhida ee labada saxaaradood suuqa la wareegaysa, sideed carruura ka korinaysa iyo xaaladda ay ku nooshahay. Xaaladahaasoo dhan 7dii sane ee aan idaacadda fadhiyey dadaan la soo shaqaynayay weeye, dadaan marnaba dareenkayga iyo dareenka dadka caqliga leh aan ka baxayn weeye.
5, 2,
Marka haddii nin qarash haystaa xaaladaha dalku ku jira uu ka walbahaarsan yahay, calaykum asalaam, kuwa anigu aan aadka uga walbahaaraa runtii waa kuwa u baahan political stability. At least kaaniyoorka yaray fadhido inay hesho political stability iyo jaho iyo waxa weeye microfinance ama dhaqaalo yar oo ka madax bannaan. Waa hooyada in la daneeyo oo daryeel loo sameeyo, regardless cidda ay kasoo jeediyo iyo xaafadda ay tahay iyo deegaanka ay joogtay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alo, salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam, haye.
Libaano, waa magacaygu waa Cabdirasaaq, waxaan joogaa Burco.
Haye, soo dhowow.
Haye, waxaan ku weydiinayaa.
Ha.
Ciidanka markaa buurta kasoo dejiseen, haddaa ciidanka buurta kasoo garanaysaa, maxaa u qaran?
Muxuu yidhi? Maxaad hee?
Soo gabaarreeda la mid noqon maayaanoo fikirkooda ku mudi maayaan inamada. Maxaa u qaramaysan oo ugu geyseen Muuse?
Way ma la socotaa qaybta ugu badan inay ciidanka ka timi marka hore? Miyaa laguu sheegay intaa? Ya.
Yaa.
Ma laguu sheegay qaybta ugu badan inaan ciidanka kala soo baxay marka hore?
Igu celiba.
Miyaa laguu sheegay qaybta ugu badan inaan ciidanka kala soo baxayey markeeda horeba? Ciidanka buurta saaran kuwa ugu badan inaan ciidanka ka soo saarnay. Ya.
4, 4, 7, 7, 1, 9.
Adigu muhiimadda su-aasha waa fahmay. Horta anigu soomaan dejina, tala reer baa lagu soo dejiyey. Salaadiinteenna iyo madax dhaqameedkeenna iyo mustambeedkeenna ayaa sheegay inay iyagu gala dagaalka odhanayaan haddii qodobadaa wax ka jabaan, sidaa daraaddeed loo waafaqo. Ma ahayd wax caqliga gala? Haa.
1, 5, 4, 4, 7.
Nabad baa ka wanaagsan colaad. Khilaaf heshiis baa ka wanaagsan. Taa diinta ayna farayso, dee adna waad garanaysaa, adna waan garanaya. Haddaad maqlaysaa, doorasho ururna tu isa saar baa ka wanaagsan. Marka hadafkii anigu waan u ordayay wuxuu ahaa inaan doorashada ururadu soo horreynay, iyadoo kaleera ayaan tilmaamay. Ninka taa yidhaahdana anna waxaan leeyahay ka bax deegaankayga, maalmaan kuu qabanaya. Beeli beel ma xukunto, deegaanka ka baxa. Laakiin dastuur baan isku xukumaynay adiga iyo aniga. Qodobka dastuurika haddaad akhrin weydo ood qodob aad leedahay intaad dhakada kusoo xambaarata aad keento, waa tu aan berrina leeyay, shalayna aan idhi, caawana aan kuu celinayo. Haddii nin sharci iska xambaaranayo, beeli beel ma xukunto, dadku waa beelo. Haddaad maqlaysaa, haddii ummad sharci iyo nidaam iyo wixii lagu ballamay lagu heshiiyena, dadku waa Somaliland. Wixii waafaqsan ama ogol Somaliland waa sidaa. Soo taas kaleer maaha. Ciidamada buurta saarnaa badankooda waxaan ka keenay ciidanka Somaliland ee kala duwan, badda, immigrationka, militariga, ciidamada kala duwan. Inta kalena dhibo iyo ciyaal dhalinyaro cadaysan bay ahaa. Mar haddii intii timi ee kaba shaqaynaysayba ciidanka u badnaayeen, dabcan haddaad maqlaysaa, inta aan tababar lahayn ee timina waxaanu jecelnay inay ciidanka ku biiraan, waayo berri tolo way soo baxayaan. Intii naanfacday waxay ahaayeen ciidanka, meeshay doonaanba ciidana ka ahaadaan. Haddaad maqlaysaa, qofna isagoo qabiilkiisaasa fikirka lagama bedelo, qof walba waa qabiil. Haddaad maqlaysaa, haddii fikir cid lagu shubayo toddoba guutoo dhul bahantaa 15 sano la tababaraya baa subax quraata dhul bahanta noqda. In alaala intii buurta fardina intanay fadhiyeen. Haddaad fahamtay, berritole haddii la kala tagana waxay anfacaya ka tababar haystaa iyo ka qori soo qaata, ama Somaliland ha lahaato ama Cali kale ha lahaato ama cashuurtiisa ha ahaatee. Marka waan idin fahansanay dhinacyada wax ka eegeysaan oo khalkhalka iyo maaragtay iyo kalsooni darradii dalka ka dhacday, laakiin saaka kun mudma'inan, Somaliland iyadii baaba sayloon u baahan. Adaaba sayloon ku weydiinaya sariiriyaal wax laga baqdaa meesha ma yaallaan. Waad fahanteen oo qodobkaana si kaleera ayaa u fahanteen, laakiin Liibaan ciidamada sooma dejin. Talada waxaa lagu soo dejiyey go-aankii odayaasheena iyo mustambeedku ay qaateen,
4, 6, 7, 9.
Heshiiskii kalsoonida ay ku bixiyeen ee beelaha. Soo si wacan ma maqlaysaan?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad baan ku
Aad baan kaga qaaday.
Dhammaan daawadayaashaadana aad baan u salaamayaa. Walibaanow, koleyba hadalkii adigaa dhameeyeen adeer. Waxa keliya taa aan ku darsanaya waxa weeyaan dhalinta wadankii joogta in waxa weeyaan abaabulka la galo, waxa weeyaan xisbigii Wadani hadday noqoto waxa weeyaan kiinu waxa sidii ay ugu soo gooyeen odayaasheenu. Horta maalmo dhowtole waa ku soo wacayo, xoogaa xurguf bay ka gaadhay odayaasha. Dee waana odayaashaydii. Waxa weeyaan guul iyo gobonima waxa weeyaan dhammaan berweynta kala xajiisu rajeynaya. De maanta waxa weeyaan waa maalinteeni, guuleedow, Liibaanow, maanta waa maalinteeni.
Adu qolamaa tahay?